Waxaa jidkaa wareegtaa Garowe iyo mataqaana isha Gaalkacyo, baabuurta xunka cabdibilaasha la ordaysa. Waxaa rabaa inay furunta imaadaan, ma fahanti niyo?
Horta Horta inaa fahmin.
Baqbaqda iska daay. Baddana Inay bilaabato annagaa sugayna waan
War bal sirdoonka aan siino. War sirdoon, maxaa soo saartay bal?
In adeero, Qaramada Midoobay waxay taageereen in nimankii mujrimiinta ahaa ee saraakiisha ahaa la maxkamadeeyo, cadaaladda la hor keeno. Waataa warqaddii rasmiga ahayd. Warqadda luuqan kugu soo diray, meel fog gaarsii.
De caadi lamarkayga caadiga waa haysaa dee, send me text message.
Waxaya lambarka ii soo dir.
Hadda message baa kaaga soo qoraya, maya, haddan kusoo qoraya.
Hadda ii soo qor. Warqadda meel fog.
Kaagii hore soo maaha, kaaga lambarkaaga hore ma wadataa?
Kee haysa? Way badnaayeen. 0074.
Isagana kaniga qornama xanaaya kii.
Warqaddii ay shalay SNM soo qorteen waxay ahayd fake, sababtoo ah James Swan baa ku saxeexanaa. James Swanna mar horuu shaqada ka tegey. Warqadda rasmiga waa tan. Marka warqadda meel fog gaarsiiye. Waa idin salaamaya asxaabta meesha saaran, tolka dhammaantiin waa idin salaamay inta meesha saaran.
War waa kaa qaadnay niyow, laakiinse waa si toosay u taageereen in lasoo kurka loo dheereeyo, soo maaha?
Dadkii jariimadda ka geystay Laascaanood ay ugu horeeyaan saraakiishan in la maxkamadeeyo, cadaaladana loo keeno.
Masha Allah.
Waa taa warqaddii.
Ma diidi kartaa, ma jirto taas dee. Taas waa niman dambiilayaal wey, nimankaa waa la hubaa.
May, shalay warqad beena iska soo qorteen oo ay leeyihiin James Swan uu ku saxiixan yahay. Ninkii qoray shalay warqaddaas sameeyey wuu marqaansanaa. James Swan wuxuu shaqada waxaa miir ugu dambeysay James Swan oo shaqada joogay mogta in la bedeli Muse.
Waa hore Waa hore shaqada ka tegay ninka.
Ha, Muse maysan ogeyn.
James Swan, James Swan waa xilligii mataqaanaa Laascaanood laga saarayay buu UN-ta haystay, ma fahanti?
Warqadda Ilaah baan idinku dhaashay, fiiriya. Dadkaas marqaansana annaga wax weydiinaynaa, dadkaasaan wax ka qoraynaa. Goorma shaqada ugu dambaysa ninkaas? Warqadda rasmiga waa ta ama booda ama dhaca dheh, madaxa laga goynaya wixii soo waaray.
23, 24 ugu dambeysay miyaa? 23, 24 meelahaas.
Jiro.
Aada weyn.
3, yeah, 22, yeah.
Jiir, jiir, may maqlaysaa inaad
Weliba maxkamadeyn life ah, maxkamadeyn life ah. Aan daawano.
Maxkamadda lama diidi karo in la dilo ama la daldalo ama xabsi lagu xukumo, taa waa la isku qaban karaa, moogta, laakiin maxkamadda khasab weeye.
Gaalada waxaa ma taageersano, ma taageersano gaalada waxaa dilka iyo howlahaas.
Inaad hal mar isii jiiraan rabaa inaa wax weydiiye, jiro.
Maya, iyagu waxay rabaan in xabsi
Satan gaaladu ciyaalka ku leynayso Gaza iyo Iran iyo Ciraaq iyo Afghanistan. Marka waxaa leedahay ayaku waxay rabaan bay samayn karaan, laakiin dadka kale wax ma samayn karaan. You say that?
Cabdixakiino, sirdoonka.
Oo Gaalay Sadaam gaalaa daldashay, ma carab baa daldashay?
Sirdoonka jiir cod wuxuu hayaa oo Ciro iyo Firdhiye ay ku heshiiyeen oo uu hadda u daaray spaceka uu kasoo qaaday, iisoo dir dheh. Cod xasaasi uu hayaa uu soo duubay jiire. Ciro iyo wuxuu taagan yahay dagaalkaasuu ku dhacay SSC iyo inay goosan rabeen Burco ilaa iyo Ceerigaabo, maamul ay ka dhigin rabeen Ciro iyo barnaamijkaasuu hadda daarayay. Qaabka lagu saaray madaxtinimada iyo inuu ka shaqaynayay dagaalkii inay Muuse Biixi dhabarka laga jebiyey. Coduu hayaa jiira hayo, jiir daar dheh.
Hadda maya, codkaa laftirkeeda hadda haddii noola daaro, anaka Isaaqna ma nihin, wuxuu qolalka Isaaqa in laga shido ayaku ay madaxa isla galaan.
Haddee Cabdixakiin inuu u diraa rabaa.
Hold on.
Cabdixakiin qolka Maxamed Maxamed Axmed uu ka daara.
Jirow, ii soo dir. Jirow, ii soo dir, ii soo dir, waa runtiisa.
U dir marka. Cabdixakiin adaa iskale.
In adeero Tolnimo aadaa u mahadsantahay, ii soo dir in adeero.
Sirdoonka iskale shaqadan ito.
Anaa qolalkooda ku dhooqayste, ii soo dir.
Yab, qolalkooda la aadaysaa.
Ta kale waa idinka sii baxayaa. Breaking news kalan jiro raba inaan idinka dabageeyo.
Naga dabageey.
Gabadhii Fahima ahayd hoteelkii ay deganayd warqad bay dowladda u qoreen, naga saaray dheheen. Waa maqasheen, soo maaha?
Apartmenti baa la geeyaan maqlaya maanta.
Naga saaray dheheen. Wallaahi sheeg anaa la hadlay meesha de waxaa jooga ay dhaleen mogta reerku, anaa Hargeysa dhex degan, soo ma og?
Right.
Ani waxaa maqlay sirdoonka Etoobiya inay loo musaafuriyey oo la diray.
Addis Ababaa la geenaya, Addis Ababaa la geenaya, amnigeeda cid ma sugi karto. Hoteelkii naga saar dheheen, sumcaddii baa naga xumaatay dheheen. Ta kale waxay dheheen hoteelka fiidooyo ku dhex duubtay. Yacni ninka meesha iska lehna waa inkastuu lacagta uu hoteelka ku dhistay khamaar ku helo, lottery uu wingareeyey.
Horta
Haddana waa nin wadaad wadaad iska dhiga, moogta.
Ma ciidagala iskale horta hotelka?
Ciidagala iska leh, he's from Canada, he's winner the lottery, moogta.
Okay.
Sirdoonka codkaas uu hayo jiir, wallaahi hadduu ku daro Maxamed madaxa qarxayo codka oo qolka Maxamed Axmed waa dhegeystaa mar walba.
In adeero ii soo dir, caawaana waxba qabanaynin oon ka qolalkooda ka daaranaya. Jiro nambarkana waa kuu soo diray. Waa idin salaamaya tolka inta meesha ku jirto o dhan. Guulaysta dhammaantiin.
Waraa J Maxamed J, waraa J Maxamed, horta adi imaadan fahmino. Fiiri, qofkaa muud ha galo, war qofkaa muud galanaya. Fiiri, horta kaasoo aniga meesha ilmana igama joogaan.
No matter what.
Sariiraha ka qaada iyo fadhiga.
Codka Codka aan idiin shido waa kana balmud yara galaban codka idiin shidaya codka Somaliland waa tana mud gala.
Sida sida
Sacab badan baa la tumayaa oo aan arkayaa oo aan
Oy, ila dhegeysa waa kana.
Waxba ka soconayn. Anigu fikirkayga iyo aragtideeda gaarka ah ee shakhsiyadeeda cidda lama qabo, ma qabo anigu aayar uun oo dhalatay inay waqooyi bari waxa ay haystaan ay ku bedelanayaan inay la midoobaan Somaliland mar labaad. No matter what. Waxa Somaliland yaalla iyo waxa yaalla maanta waqooyi bari, they're the same, no difference. Waa wax isku mid ah. As a maamul they are same. They have a president, they have a president, they have a parliament, they have the same thing. So when you have your own things, why are you sharing with somebody? Wax kale meel laga soo noqda anigu inaan ma qabo, laakiin hadda
Faado, hal su'aal, Faado.
Sida.
Hadda maamul bay leeyihiin Somalilandna, dowladdii baa jirta. In la wada hadlo oo arrimaha si miisaan oo arrimaha xal loo keeno oo arrimaha xadku ha dambeeye, dadkiina isku socon karaan, howlaha la galo, odayaashii dhaqanka lala hadlo, fadhiyada la hadlo, arrintaa meel ay dowladdu ku dhaqaaqi karin?
Okay, way ku dhaqaaqi kartaa, laakiin heshiiskii dhacay ee ahaa adna waxaaga qaado, kursigayga fuulo, xaggee laga maraya? Ila waxbaa lagu soo heshiiyey. Kow, haddiiba ay dhacdo oo in
Halkaa ma fahanteen? 2023 waxaa lagu soo heshiiyey, wixii lagu heshiiyena hore waa naga u sheegnay. Waxaa lagu heshiiyey adna maamulkaaga qaado, adna maamulkaaga qaado. Intaa dambaa muhiima, waa idigu soo yaro celinaya, ila dhegeysta, waa kana.
Hadda maamul bay leeyihiin Somalilandna, dowladdii baa jirta. In la wada hadlo oo arrimaha si miisaan oo arrimaha xal loo keeno oo arrimaha xadku ha dambeeye, dadkiina isku socon karaan, howlaha la galo, odayaashii dhaqanka lala hadlo, fadhiyada la hadlo, arrintaa meel ay dowladdu ku dhaqaaqi karin?
Okay, way ku dhaqaaqi kartaa, laakiin heshiiskii dhacay ee ahaa adna waxaaga qaado, adna kursigayga aan fuulo, xaggee laga marayaa? Ila waxbaa lagu soo heshiiyey. Kow, haddiiba ay dhacdo oo in lala hadlo oo la yidhaahdo war aynu wax isku darsanno, de maxaynu isku darsannaa weeye? Maxaynu isku darsanaynaa? Kow, and do you think in Somaliland ay ogolaanayso divided by two wax loo qaybiyo? No, they don't. Ma ogolaanayso. Kow, haddaba adiga oo wax buuxa haysta, why you gonna go half? Ila ninku waa adoo kale. Adigoo wax weel buuxa haysta, weel haafa maxaad ku doonanaysaa? Taasaan qabaa anigu. Kow, haddaba haddii xataa la isugu yimaado oo la wada hadlo, kama suuro gelayso dhinaca waqooyi bari. And number two, mid kalena kama qayb gelayso. Inta reer Somaliland aaminsan yihiin xuduudka Somaliland waa yoocada, it's not. Taa lafteedana ma suuro gelayso. Yoocada mar buu ahaa, laakiin today maaha. Ilaahay ninba meel buu dhigay. Nimankaasu dhulkaa iyagaa leh. War annagaa leh wax iyaga sidaan doonaan ugu tashanayna hadday yidhahdaan, then nobody can enforce them. Waa wax meesha yaallo, waa wana wax lagama tallaabsan karo. Haddaba sidee la isugu imanayaabaa meesha taalla. Wanaagga yaalla ee la isugu imanayaa muxuu yahay? 30kii sane ina soo dhaafay dagaal iyo rafaad iyo balaaye iyo dhib baa jirtay. Marnaba wanaag meeshaa ma iman.
War maxaynu doonaynaa lagama wada hadalo. Okay, today oo nimankii wuxoogii ay gacanta ku haystaan, waxa soo celinaya markaa waa maxay? That's a question u baahan in laga jawaabo. Okay, haddii Muuse ku guulaysan lahaa, balaan baa jeexnaa ahaa Burco iyo wixii ka xiga galbeed miyaan idhaahdaa, ilaa Ceerigaabo intaa ilaa iyo halkaas maamul gaara in lagaga dhawaaqo. Haddii uu Muuse ku guulaysan lahaa, that was the plan B. Laakiin plan B-giiba la islama gaadhin oo dee waa kii.
Mara faadow, marka maamul ka baxsan miyaa nimankan waxay wadeen?
Ha, yes.
SSC Khaatumo maamul kalaa, okay.
Yeah, it is wax arrin halkaa in lagaga dhawaaqo la yidhaahdo maamul kalaa ayaa halkaa ka jira. Marka Cabdiraxmaan laftiisu maalintii uu Muuse u yeedhay uu ku yidhi, "War waan qasanahay oo waad arkaysaa, kaalay wax ila qabo," dee wuxuu ku jawaabi weynu ogeen. Aniga ma wasiirkii arrimaha guduhu ii malaynaya?
Markuu arrinta la tashiga ugu yeedhay soo maaha, markuu odhanay aniga wasiirka arrimaha dibadda gudub ii malay.
Yes, ha.
Okay.
Marka waxaasoo dhan weynu ogeynoo dee caddayn bay u tahay inuu Cabdiraxmaan qayb ka ahaa. Waan idin soo celiyaa dar, waa idinla jooga.
Waaya, waa intaa weye, videoga waa intaa, magarata. Videoga horta waa intaa. Waana xaqiiqda dhabta ah. Horena waa u sheegay, anigu waa ka hadlay, waxaan idhi balaan baa jiray la wada galay, qorshooyin badan oo ilaa Ismaaciil Cumar Geele xataa uu ku jiray oo isagana dhinac lagula galay. Waa waxyaabaha hadda keenay in waddada Jabuuti xidhnaato, wixii ka soo geli jiray. Waa waxyaabaha keenay in la is hor fadhiyo, waa waxyaabaha keenay in maad aragtay ay meeshaas aan la kala dhaqaaqin. Weliba 24kii kumeelgaarka intuuna maamulka ka bixin oo cirigaaba qashqashaadu ka dhacaysay ayaa oo shacabka lagu leynayay ee Cir markuu ku guulaystay. Habeenkii ay ka bilaabatay Muuse Biixi baa magaalada gacanta ku haya ama xilka haya ama madaxweynaha. Habeenkii Ilaahay naxariista janaa ka waraabiye Salmaan Aadan Cabdi Madoobe lagu dilayey. Xaaladda waa tii la dejiyey, waa tii uu Ciri yiri xaaladda waa ka xaalaynaa. Waa tii doorashadu ka dhacday. Waa tii doorasho lagu galay. Isagoo Ciri doonaya magaalada inuu qashqashaad ninka la yidhahdo Muuse ka sameeyo si aan doorasho uga qaybgelin ama doorashada aanan u dhicin. Waa tii loo dejiyey, waa tii oo ciidamadii dib looga saaray, dadkii maaragtay deegaanka dadka hubaysnaa ee gudaha joogay ama magaalada ahaa, waa kuwii aaggaa la geeyey Fiqiga ilaa wixii ka sokeeyey Qarax iyo Masagan iyo aagaas iyo ardaa waa tii la dhigay. Wixii ka dambeeyey markuu ku guulaystana waa tii uu Ciro bilaabay inuu shacabku dhex laayo isaga oo weliba nabad doonaya. Marka waxyaabo badan oo la wada galay at that time, dagaalka ka hor oo xilka intuu kursiga fadhiyey Muuse, maadaama uunan Muuse kursiga ka tegayn oo qorshe noocaas oo kale ah ilaa iyo aagaas oo dhan isagii Cabdisaaq Khaliif uu lacagta xataa ka soo qaadayey. Hadda marka uu leeyahay anigu ma wasiirka amnigaan ahay, Ciro dee Muuse Bixi buu ku yidhi anigu see u galaa buu yidhi, anigu wasiirka amnigaan ahay. Marka waa intaas weeye inta hadda igula hadaar, waana xaqiiqda dhabta ah weeye. Annagu waqooyi bari iska daa inay cid hoos tagtee, annagu waxaan rabnaa boqolyahan Puntland aan walaalaha nahay, maadaama Puntland 30 sano ay meel loo dhaqaaqi weyday, inay iska baandheeyaan oo rafcaan oo waqooyi bari ay kasoo biiraan, calanka waqooyi bari qaataan walaalahayaga. Annaga dalka iyo dadka difaacayna si saami oo caadi wax u wada yeelanaynaa, waanu fadhiisanaynaa, dastuurkaynu furanaynaa, si siman baynu wax u qaybsanaynaa, waana idinku ilaalinaynaa, waana nagu ilaalinaysaan. Ka warrama calankana waqooyi bari baa qaadanaynaa.
Horta waa ra'yi fiican, Jirow, waana soo dhaweynayaa. Dee Soomaali oo dhan baa wax wada lehba, calan buluuga naga dhexeeya, dowlad federaal, xildhibaanada xamar bay fadhiyaan, wax ma la wada yeelan karaa? Haa, ayadoo dagaamanka la kala joogo, laakiin niyahow hal dagaalaa haray.
Inay isdilo.
May, qaybtan waqooyiga nimankan maxaa la lahaa SNMta, ayakuna way ogyihiin, adinkuna waa ogtihiin, hal dagaalaa haray. Periodly everybody knows. Ayaka way ogyihiin, adinkuna waa ogtihiin, anakuna waa ognahay, because waxay ahayd dagaalkii 25-kii Agost markuu dhammaaday oo maamulkan la sameeyey in la wada fariisto, labada maamul wada fariistaan, Maxaa la dhahaa, si system ah loo wada hadlo, xuduudahooda la kala joogo, deegaamanka la kala joogo, qolo walba ismaamusho, daris wanaag. Way diideen. Fiiri, qofka hadduu diido dagaal buu rabaa. Marka dagaalka intuu rabo waa inuu soo qalab qaato, isa soo kabo, isa soo habeeyo, shopping soo qaato, adigii kaa dhex ugaarsado, shaqooyinkiisii soo qabsado, kadib buu rabaa inuu kuu imaado, ku feero. Every de qof walba waa ogyahay. Nin hal dagaalaa haray, Sanaaguu ka haray, waa Ceergaabo. Weliba waxay dhumin doonaan magaalada la dhahaya Caynaba iyo Qorilugud dagaalka labaad, not only Ceergaabo. Waxay because dee hadda saan u jeedno saansaanta xaafadan see tahay, dagaalkii 25-kii markaan aragnay qaabkay u daga, weligood dagaal maysan gelin. Waxay sheegi jireen waa been. Weli dagaal ay galeen ma jiro. Dowladdii Soomaaliya way ka soo baxday, baabuurtoodii soo kaxaysteen, janaraalkii watay Laascaanoo soo dhex maray, Gaalkacaywuu maray, halkaasi wuxuu aaday Caawudaaq. Nin guurayo dee waa in alaabta kaa qaato. Markaa guuraysi oo aniga ila dagaalaysa, alaabtan kaa reebanayaa. Kadib bay soo galeen magaalooyinkoodii, ayakaa isku laayay, waa tiidii habarhabarta iskugu laayeen. Laakiin dad daris ah weligood maysan la dagaalamin. Dagaalkii ugu horeeyay ee galeen kii 25-ku ahaa, wixii ku dhacayna waa ogeed. Dagaal ma yaqaanaan, laakiin booto iyo af way hayaan. Niyow, hal dagaalaa haray, ma wuxuu dhacayaa 27-ka? Way u badan tahay 26-ka wuu dhici waaye, 27-ka inuu dhaco ama sanadkan dhammaadkiisa inuu dhaco dagaalkaasi. Waa kii lagu kala baxayo. Nabad fiiri, dagaal nabadaa ka dambeysa. Dagaal nabad baa adduunka arkaysiyo dhan waa la isa soo dilay, nabad baa lagu kala jooga. Warniyo, dadku waa inay kala baqaan. Waa inaad iga baqdi, aad ammaan isiisidii, haddii kale maanta oo dhan waa ku soo aadaya. Fiiri, still wiilka Isaaqa waxaa ku jira maskaxdiisa in xuduudiisii u socdo u dhimanayo. Laba aragti oo Soomaaliya taala waa in qofka la dilo. Labada aragti maxaa waaye? Shabaab ka taagan wadankan islaamniman ku maamulaya ma noqon karo, plan B ma wato, the only inuu isqarxiyo weeye. Hargeysa maxaa yaala? Inuu u dhinto xuduudiisa inuu tago. Waa laba aragti oo aan plan B lahayn. Humanka waa inuu plan B leeyahay, uu dhaho waxaan haddii kuu shaqayn waayaan waa inaan wax kale la imaadi. Waa suicide. Suicide waa inuu dhinto ama inuu ku dilo inaad dishay wey. It's suicide because plan B meesha ma jiro. Nin oran kara war waali weeye, nimankan deegaankoodii, dadkoodii iyo xaafadahoodii maamul bay u samaysteen, nabadgelyo aan ku wada joogno iyo daris wanaag, baadiyahana hala wada daaqo, magaalooyinka la wada degan yahayna nin walbaba qaybtiisa ha maamusho. Caqli intaasi qof oran kara waqooyiga ma joogo. Maxaa looga waayena? Waa suicide, waa inuu isqarxiyo, wuu dhinto. Wiilka Jilib joogana waa sidoo kale, waa same. Plan B ma haysto inuu dhaho war dadkan aan laynayno, aanu madaxa ka gurayno, dad islaama weeye, aan la heshiino, aan la fadhiisano. No, Shabaabku ma yeelayaan, waa one way ticket. Ninkaana maxaa weeye? Waa one way ticket, waa inuu dhinto. Marka niyow dagaalkaas wuu dhacayaa, 27-ka muu dhacayaa ma naqaano, ma 26-ka dhexdiisu dhacayaa ma naqaano, laakiin gacanaa hartay. Dee I don't know, dee xilligu dhacaya ma aqaan, gacantaas way taagan tahay.
Ha, dee horta dagaal wuu dhacayaa, waayo Ceerigaabo lambar 1 ka tahay. Deegaamo badan oo xaggana lambar 2 ka yihiin. Kolley way khasab weeye, waa la isfuraya, magarata, taa waa la wada ogyahay. Tan kale ee ah ay hadda nimankan hadda sheegayaan codka aan shiday Gesiyo, waxay taagan yihiin Somaliland maxay ogashahay, qofkan muxuu haystaa? Iyaguna maxay haystaan? Isku wax bay haystaan, baarlamaan bay haystaan, madaxweyne ay haystaan, madaxweyne ku-xigeen bay haystaan, bad bay haystaan, airport bay haystaan. Airportka Laascanood iyo airportka Hargeysa waa isku mid. Wallahi billahi taala waa same.
Of course. Waa isku mid jira, waa same, of course.
Waa jay, waa jay.
Ha.
Waa ban, waa ban. Guri yar baa ku yaala uun mahaane, waa jay to jay, waa ban to ban, ma garatay? Marka dee kolley dadkuna inay saa u garanayaan baa laga yaabaa, laakiin waa isku mid. Horey Cali Khaliif Galaydh haddii wax la wada yeelanayaba Cali Khaliif Galaydh ba wax lala yeelan lahaa oo weliba aan ku ganacsanayn. 30kaas sano ee sistamka Hargeysa jirayna dagaal baa dadka ka dhexeeya oo isdilayeen oo isbaabiinayeenoo weli ma dhicin Dhulbahanta oo dhan oo wada socdo oo qayb ka ah Somaliland wax la yidhahdo ama 14-ka isin ee Dhulbahante oo hal meel ah wada fadhiya ma dhicin. Isimada Dhulbahante oo meel wada fadhiyaa 1901 baa ugu dambeysay. 2022 bay hal meel wada fadhiisteen. February 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 na 6 dagaal ku dhacayeen, shir bay ku jireen 5 casho. Waa isimada Dhulbahanto oo almost boqol iyo dhowr iyo soddon sano aan meel wada fadhiisan ayaa meel wada fadhiyey. Taasuna waxay ku tusinaysaa Dhulbaanta inuu meel u wada socday, hal meelay ku wada fadhiyeen. Marka iyagu still waxay ku andacoonayaan wax walba dee raalli baan noqonaa. Iyaguna qabiil bay aaminsan yihiin oo reer ahaan bay aaminsan yihiin. Haddii cid qabiil lala yeelanayo ama cid wax lala bahalkeenayo, annaga oo kuwan intaanu karbaashino Puntland sheeganaya ee Maxamuud Salabaan aakhire ka xidhno, waqooyi ku soo darnaa nooga fudud oo nidhaa waa waqooyi bari oo hubka dhigis ku samayno gebigoodaba, aan nidhaa waa waqooyi bari, maadaama siyaasadda ay ku fashilmeen. Weliba waxaan qabaa calanka Puntland qayb way kaga jirtaa calanka waqooyi bari oo waayo waa isku calaamad iyaga iyo Warsangeligu. Anigu waxaan qabaa qolyaha tolkay ah Maxamuud Salabaan inay fadhiistaan oo shiraan oo.